Oo maanta number one-ka kansarka dilaaga ah waa ka sambabka. Markaa 90% sambabka waxaa cause gareeya waa sigaarka, quficii sigaarka oo waxay taasoo hayaa sambabku tegaya, huftaasoo hayaa sambabku tegaya. Sigaarku keliya ma aha dee, waxay soo raacaba ama shishaha soo raacdo ama bahashan soo raacdo ama markay smoking kala samey ama waxa vapeska iyo waxaan imika adduunka lagu waashaa ha noqdee, sambabku tegaya. Adduunka waa ka mamnuuc in uu dhakhtarku qoro antibiotic. Adduunyada Yurub socota antibiotic waxa weeye kuwa lagu dilay. Halkana war ampicillin si laba xaba, war isi ama halkan xaba afar xaba kaysaa kulanayaba qaado, halkan kan kaaga, halkan kaaga shubeen, halkan kaaga shubeen. Waa mamnuuc adduunyada. Caafimaadku wuxuu ku jiraa oo maanta la og yahay caloosha inta aad ka deyn kartid ka daa cuntooyinkan kala jaadjaadka ee baaba'san, ka carar, ka carar. Laakiin waddankeenna waa ogtihiin, shahay si baad odhanaysaayo afar saddex sokor ku shubay, afar uba sokor waxda cabaysaa. Adduunka ka arki maysid wax saddex sokor ku shubtay ama saddex maqaado sokor ku shubtay, maba arkaysid. Waa impossible, adagta. Marka waxa weeye sonkorta intaad ka carari kartid ka carar. Waa inaa iska daysaan waxyaalaha refineryga, yacni saliidaha suuqa yaalla oo adduunka laga hadlo, magaca doonto ha yeelato, waa chemicals oo wax la isku daray. Caawa darsinku waa maxay? Caawa darsinku waxa weeye kansarka fiday imanka ee meel kasta Soomaalida. India waxaa la leeyahay meelo badan baa Soomaalidii kansar qubo, meelo dhan baa loo buuxiyaa baa la yidhi oo lagu aasaa. Itoobiyana waa la mid. Maxaa ina helay? Kansarkan muxuu u yimi? Kansar muxuu yahay? Kansarow horta maxaa tahay? Kansarku waa ka labaad ee adduunka dila qofka. Ka koowaad waa maxay? Waa wadnaha. Waa idiin sheegay, afartii qofa qof baa u dhimanaya wadnaha. Kansarkana sideedii qofa mid baa u dhimanaya kansarka, laakiin waa ka labaad. Kansarkuna waa aad buu fara badan yahay. Marka waa ka labaad ee adduunka loo dhinto waa kansar. Innakana baryahan dambe aad inoogu soo batay. Waxaa la ogyahay maanta inta la yaqaanaa 150 nooc oo kansara ka badatay. Inta la yaqaana 150 nooc oo kansar ah ayaa jira, qaar sidii la qaban karo iyo qaar aan la qaban karaynba. Marka iminka ka hadli mayno. Waxaa la leeyahay qaar jidhka bini'aadanka waxaa la leeyahay qaar waaba heredity, yacni qaar waaba aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo wax caynkaasa oo DNA la yidhaahdo ayaabay ka yimaadeen, oo mutation waxa la yacni wuu isbedelaa qofka waraasadiisii ama qofka abuurkiisii ama qofka genesku ka kooban yahay ayaa isbedela, oo kansaraha ku badan dadka qaarkood. Africa carruurta qaar baa ku badan Burkitt lymphoma la yidhahdo. Carruurta kansar waxay ugu fara badan tahay Africa, waxa weeyaan lafaha. Ashkenazi Jewish, Yahuudda kuwa Ashkenaziga qaar baa ku fara badan, qaar baa Carabta ku fara badan. Marka waxaa la leeyahay kansarka qaarkood waxay ka yimaadeen aabbayaashood iyo hooyadood, yacni wiraasadii geneskiiba oo isbedelay ayay ka yimaadeen. Ta kale, qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu inoo sameeyey, iminka jidhkaagu isbedelaya. Iminka xuubkan aynu naqaano bishiiba mar buu isbedelaa, isbedelaa, mid cusub baa yimaada, epithelialka mid cusub baa yimaada, mid cusub baa yimaada. Haddaba bishii kastaba haddana waad clean garaynaysaa, waad hagaajinaysaa. Waa sida maska xuubka ugu dhacsan. Maska waa aragtay animalska, soo ma aragtay? Mas xuub dhacsan soo garamaysaan oo dadka wayna garanaya, kuwa yar garanayaan baan filaya. Bahal maso intaa baad arkaysaa marka carruurta hayno intaa leeg uu xuub dhacsaday, wuu isbedelaya, wixii uu iska tuuraya.
Wax cusubaa soo baxaya, yacni unugyo cusubaa soo baxaya. Marka waxaa la leeyahay qofka bini-aadankii meel kastaba intooda badan wuu isbedelaa. Marka isbedelaadaadi laakiin waxay leedahay muxadid, cell division baa leedahay, yani muxadid bay leedahay, yani intaa kama badan karo. Marka waxaa la leeyahay kansarku, yani khalaaya ama unugyadu marun bay midh, laba, afar, lix, sideed, 20, wuu kacayaa, wuu fidayaa. Marka meeshii yareed uu kaa soo baxay ayuunbaad arkaysaayo bahal intaa la eegoo, maxaa la dhahay, oo fadhida arkaysa. Meesha ha noqoto, ama caloosha ha noqoto, ama xagga hoose ha noqoto, ama wadna ha noqoto, ama xidma ha noqoto, meesha ka soo baxaba baalkii loogu talagalay inaanu isbedelin ayuunbaa boqol waxbaa laga qoray, laakiin ayuunbaa badanaya. Marka meeshii la doonaya inuu midh keliya noqdo, afar, lix, sideed, saasuu soconay. Markaasaa la yidhahdaa waxa weeyaan dabeetana wuxuu noqonayaa maxay? Wuu fidaya. Marka waa tumor. Tumorku waxa weeyaan waa fiir ayuu noqonaya. Ila wixii loogu talagalay yaroo taleeg baa markuu laba noqday, saddex noqday, afar noqday, 10 noqday ayuu isbirsanaya. Waxaad arkaysaa baalku intaa bilka bacda halka isagoo intaa leeg kolba kansarku caan ku yahay. Dabeetana halka isagoo fiday, dabeetana qofki isagaan ogay. Marka waxa weeyaan waa la kala saaraa oo iminka ka bixi mayno haddaan isnaan noocu yahay waxa, laakiin kaas loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay inaanu badnaan ayuunba. Markaas arkaysaa bahal fadhida sambabka, ama waxaase bahal fadhida caloosha, ama waxaad arkaysaa bahalkan fadhida, ama waxaa taaroko fadhiya, bahalka buurtay, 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 buurtay. Waxa weeyaan cells ama xujraad ama unugyo aan lahaynba muxadid inay aamusaan, soconayo, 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 ka wuu fidaya, wuu soconaya, weyna intaasuu leekaanaya. Marka maxaa dhahday? Baashu intaasaa leekaanaysa. Marka waa maxay? Maxaa ugu waca? Wataan kuu sheegay, qaar waxaa ugu waca baa la aabbaha iyo hooyada wiraasi ay noqoto, laakiin inta badan 90% waa wax dadku dhaxa, waa dadku waa wuxuu sameeyey. Oo maanta number one-ka kansarka dilaaga ah waa ka sambabka, waa ka sambabka. Malaha 6dii bilood ugu dambeysana ilaa sideed qof ay soo martay, aniga kuwii soo maray oo sambabka ah oo fiday. Marka 90% sambabka waxaa cause gareeya waa sigaarka. 90% waxaa cause gareeya ee sababaa ee adduunka la yaqaanaa waa sigaarka. Marka markuu qofku sigaarka cabayo wuu qufacayaa. Waa sigaarka qufacaa la yidhahdaa, coughing smoke baa qufacii sigaarka oo waxay taasoo hayaa sababku tegaya, ruurtaasoo hayaa sababku tegaya. Sigaarku keliya maaha dee, waxay soo raacaba, ama shishaha soo raacdo, ama bahashan soo raacdo, ama markay smoking kala samey, ama waxa vapeska iyo waxaan imika adduunka lagu waashaa ha noqdee, sababku tegaya. Markaan anaku ardada ahaynee nala tusi jiray dadkan dhintay ee anatomiga, waxaad tegaysaa 100 qofa meesha yaallo oo dhintay oo ardada loogu talagalay inay arkaan sambabka. Markaanu qaadanayno, laba qof baa arkaysaa sambabkooda, midi waa clean, midi waa casaan, waa wanaagsan yahay. Professorka weydiinaya, kan muxuu yahay? Waa bahal madow oo dhuxula oo madoobaaday, waa sambabkii qofkii sigaarka cabi jiray kansarka noqday u dhintay. Markaasuu yidhaa, kan eega, kani waa kii sigaarka cabi jiray. Adugu waxaad soo qaadaa sigaar daaqadda masjidka wiig intaas ku dheh, bal bilka bacda eeg meesha inaad wax ka aragto, daaqaddaa ka aragto, waxbaad ka arkaysaa? Ka arki maysa. Sigaarkii baa qabsanaya, qabsanaya.
Qabsanaya, qabsanaya, dabeetana kansar buu sameynaya. Marka waxa weeye waxyaalaha ugu fara badan ee maanta number one-ka kansarkii ee ah waa ka sambabka. Number one-kuna waa 90% waxa weeyaan kansarada qaar baan bilaa sigaar u gaaraba sigaarka. Waxyaalo fara badan baan jiraan sigaarka ahayn oo la ogyahay adduunka, oo sida qiiqa oo kale, waxyaalaha la qiijiyo ee lagu sameeyo Asia ay dumarku sameeyaan oo aan sigaar cabin, oo laakiin ay soo qaadanayaan cuntada ka karayaan oo subaxii iyo habeenkii iyo casarka ku kariyaan, ayaa waxaa la ogaaday kuwa qaar ka mid ihi inay kansarka sameeyaan, oo wax kalena maaha, waa qiiqa, waa qiiqan iyo pollution. India waxaa la ogyahay, waxaa la eegay dumarkii India, war dadku sigaar ma cabe eh, waa maxay kansarka fara badan, kansarkii ku fara batay? Sabab waxay ogaadeen waa pollution. Pollution waa maxay? Waa gawaaridaa socota, carbon monoxide. Adduunkana meesha ugu xunay waxyaalaha ka mid waa India, waa India. Ma socon kara sida waa qiiq, waa taagan, waana gaariga waxa ka soo baxaya oo carbon monoxide. Taasna maanta waa la ogyahay, gaariba gaarigu ka kharaar yahay, gaariba gaarigu ka uu yahay, uu sii daynayo inuu qofku, maxaa la dhahayay, kansar ka qaaday. Waxyaalo fara badan oo radiation iyo waxyaalo kale oo gaalo ay lagu sameeyo, kuwaas inaka inooma khaas ah. Marka waxa weeyaan waxyaalo kalaa jira oo qofka sida inaka inagu badan waa hepatitiska. Hepatitisku waxa weeye cudurkan cagaarshowga ah. Cagaarshow aad buu inoogu badan yahay. Marka cagaarshowgu waa kala jaadjaad, hepatitis A, B, C, D, E, F waxbaa la yidhahdaa. Kuwaasi waxay sameeyaan in ay kansarka beerka sameeyaan. Soomaalidana aad buu ugu badan yahay cagaarshow. Bishiiba labadii bilood mid baa yimaada cagaarshow oo hepatitis B ama C ah. Kaasi wuu isu bedelaa kansar, waanu fara badan yahay, aad buu waddankeena inoogu fara badan yahay. Marka kuwa adduunyada kale ee hepatitiska ah, cagaarshowga ah, waxaa la eegaa inta uu yahay xujrawaadku cellsku, waa laga hortagaa. Maca alasaf inaku ma eegi karno. Iminka Doctor Cabdiqani baaba iminka sameeya oo City Hospital meel la yidhahdo iminka ayaabu keenay oo dadkan kansarka, dadkan maxaa la cagaarshowga ah ku tusin kara intee cellsku kansarku ma sameeyey mise muu samey. Marka waxa weeyaan kaasna aad buu inoogu badan yahay. Kansarku muxuu xun yahay? Kansarku wuxuu u xun yahay calaamaadka lagu garto ayaan qofka ka soo baxaynin ilaa uu goor dambe fido kansarka. 2001dii ayaan Qadra ka shaqayn jiray, boqorka Xamed ayaan u shaqayn jiray qaybta wadnaha. Nin Soomaali ahaa markuu sigaarka cabi jiray ayaa ku yidhi, war waa lifnasho, waan tegayaaye, petrol ka shaqayn jiray, isii baadh xagga wadnaha, waan yara neefta yara qabanaysa, neefta yara tuuraya, bal wadnaha iga sii baadh. Dabeetana wadnihii baan ka baadhay, waxyaalaan ka baadhay, 100 baan baadhay, 100 baan simaa, wadnahaaga okay baan ku yidhi, wadnahaaga waxa ma qabo. Nin waan yara qufacayaa buu yidhi, habeenkii mar waan yara qufacayaa buu yidhi, waxba. X-ray baan ka qaaday, X-raygii baan eegay, waa caadi. Dee waxaan ku yidhi imika wax aan kaa sii qaadi karaa oo intaa dhaafsiisan ma garanayo, laakiin dee marka Soomaaliya tagto, xaggaa tagto, dee maxaa dhahay, waad hagaaga insha Allah. 2 bilood ka bacdi ayaa la yidhi ninkii waxa weeyaan X-ray baa, marka anigu X-ray baan ka qaaday, caadi waa X-ray buu laga qaaday, X-rayga biyaa ka buuxa. Dabeetana Dubai bay keeneen. Inankiisa ila soo hadlay oo yidhi, "Dhaktar, waxaan ku weydiiyey, haa, markaad aabba eegtay, hee, 2 bilood ka hor, haa, Smoke waxbuu qabay, waxba qabin baan ku idhi. Marka arkay dee X-ray-ga qaaday, waxay qaaday, waxba qabin baan ku idhi. Wadnihiisuna waxba qabin ayaan ku idhi, wuxuu qabin ma jiro. Dabeetana wuxuu wixii ku dilay waxay yidhaahdeen waa kansar fiday, waa kansar fiday. Waa 2 bilood markuu iga yimi iyo markii lagu yidhi. Markaa qaar kansarka waxaa jira qaar markaba fida, small cell CA baa la dhahdaa, qaar markaba 3 bilood gudahood fida. 4 biloodna uu dhintay ninkii. 3 bilood gudahood dur soconaya, ordaya, u socda. Marka waa maxay waxyaalaha ma ogaanaysid? Waad saartay X-ray baad saartay, dembi kuma lihid, wax kalaad sii saaraysaa ma jirto, laakiin maca alasaf dee waa kaas. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waxyaalaha lagu arkaa waa qufaca, qufac yar oo kuu dhumanaya. Laakiin qofku markuu qufaco sigaarka cabay, wax caanka waxay odhanayaan waa qufaci sigaarka. Haddana waxaan odhanaya 3 bilood ka bacdi ninka uu socdo. Marka kaasi waa maxay? Haddaad aragto wax qufaca ah, ya waa calaamaadka aad iluba ilow kaa tegi waayadii. Haddaan tabaadka lagu sax karto kaa tegi, laakiin haddaad qufac aragto, sigaarna cabbi jirtay ama meel ka shaqayn jirtay, dee pollution ka sida maxaa ninkaas ka shaqaynayay oo ahaa kansar, 24 uu tegey meesha uu ka shaqaynayay, ilaa intaa petrol uu ka shaqaynayay, wada benziina ku soo baxaya, markaasoo kale waa in degdeg wax yani waa in lasii eego. Marka haddaad qufac aragto kaa tegi waaya, hasiidi. Wiilkii dhaweyto kii ii yimi sigaarka cabbi jiray, qufac ayuu lahaa, sigaarkuu cabbi jiray. Wuxuu yihi ilaa iyo dhowrkii sano ugu dambeeyey waan lahaa, waana eegay, COPD baa la idhahdaa. Okay, qufac wuu samayn karaa, CT scan wuu faray, waa kansar fiday. Xaggee bal noocuu yahay hala baadho, bal meelaha u dira qaxeeya, meelaha u dira noocuu yahay. Marka waxa weeye calaamaadka warning signs, yani calaamaadka taxdiir casaanka ah, waxaa ka mid ah qof sigaar caba oo qufacaya oon isegin. Taa iluba iluba ilow qofku waa inuu seego. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxa weeye qofku tacbaan, qof tacbaana, qof wuxuu dareemayaa sidiisii hore maaha, warniyo maxay ahayd, fatigueness baa yacni soconaya. Malaa ilaa lix qof baa ii timi oo lixduba ay tacbaan yihiin oo lixduba kansar noqday. Mid prostate cancer noqday, mid lung cancer yani xagga noqday, mid xagga noqday. Yani markaa tacbaanka haddaad tahay, weliba 2 bilood iyo 3 bilood ay socoto, iluba ilow dhiiggaaga eeg, dhiiggaaga eeg, way ka soo baxaysa. Iyo tiredness, yani waxa weeyaan qofku isqaadi kari maayo, intan gaari maayo qoranaya. Marka inan yar bay keeneen, Burco ka keeneen. Inantan waxaa leeyahay markii inta cararta u istaagaysa oo ma eegteen? Maya. Waa ilaa goorma? Sanadkii ugu dambeeyey. Maya, 8 jir wey. Ka qaad dhiig, dhiig u bilacsan, dhiig zero, waa leukemia, waa dhiigga kansarka inanta yar. Haddii markaa la keeni lahaa markay ilmaha yar orday carare ee uu dad ka hor xiiqo ama ka hor daalo ama yidhaa ma ordi karo, ilmaha waxaad tiraa ma waxay waxa ilmaha maxaa ku dhaca, gee dhiigga eeg, kan eeg. Waayo waxyaalaha ugu daran waa waxyaalaha ka qaban kare. Islaantii kalena waa lamid, inankooda ii keenay, iyaduna way daalaysaa, iyaduna waa dhiigga kansarka. Etoobiya u diray, waa sidii waxbaa lagu soo, waa la soo celi, iyaduna waa dhiigga kansarka. Markaa daal haddaa aada noqoto, iluba iluba ilow, wuxuu doona ha noqda, iska eega. Waayo waxa weeye waa dilaaqa soo bayraday. Dilaaqa soo waa maxay? Waxa weeyaan silent killer, uu kuu dhumanaya daalkii iyo tacbaankii iyo waxa ugu qiimo badan oo isagu 80% lagu arkaa waa kiilo kaa dhacay. Kiilo qofku waa dhumanaya, odaygaba dhubtay, socon kari maayo. Malaa in badan baa ii timi. Kii ugu dambeeyey.
Oo magaalada halkeena ka yimi, agteena ka yimi, wuu dhuubtay, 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 dhuubtay. Inankiisaa wada magaalada. Waxaa ku wareer odaygu saasuu ahaa? Uu yihi maya, anise waxba ma dhiman. Wuu dhuubtay, kilo zero. Waxaad arkaysaa bahaladiisa, bonis, waxaad arkaysaa, maxaa dhahday, bahaladiisa ayaad arkaysaa sidoo dhuubtay. Waxaan ku maxaa muxuu cuni waayay? Maxaa kaasi ku leeyahay? Mana socon karay. Waana eegay prostatekii, prostate cancer fiday oo meel kasta ku fiday. Mar hore maxaa u keeni weyday? Markaa kiilooga kaa dhaca oo adigu aanad iska ridin, iluba ilo qofku ilmahaaga yar, walaasha, adeerka, in adeerka, aabbaha, hadduu kiilo lose garaynayo, uu miisaanku ka dhacayo, iluba ilo ilubanke. Waxyaalaha kale ee isna kansarka ah waxa weeyaan wuxuu ku imanayaa waniba calooshaydu saddexdii cashaba mar baan tegi jiray, iska fadhiisan jiray, wax mashaakila ma jira. Imika week ba fadhiisan maayo. Habit waxaa isbedelay, ama wuu adkaaday ama calooshaba socotay. Wuxuu ku nin maan oqon jiray caloosha. Imika wiigiiba 3 casho calooshaa soconaysa ama afar soconaysa. Marka waa maxay kaasna? Hadduu isbedelo, iluba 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 ilo isna waa in la eego. Marka waa maxay calaamaadkaasi? Waa kuwa ugu daran ee la yidhahdo warning signs, yacni taxdiir, ka baqaay, eegaay, maxaa ka dambeeya. Marka iminka adduunkan Jimcada Quruumaha ka dhexaysa waxa ay egtay adduunka dadka kuwa the deadliest, kuwa ugu khatarsan ee kansarka ugu khatarsan. 150 kansar baa jira. Number one-ku waa ta idiin sheego, waa ka sambabka. Number two-gu waa kan, maxaa dhahayay, colonka ama xiidmaha weyn oo aad beryahan inagu batay inanka xiidmaha weyn. Watan ku leeyahay waxaa isbedelay, ama wuu soconaya, ama caloosha ku dhegsan, ama waxbaba cuni maayo, ama waxaan kaasiya. Saddexaad waa tan kuusha, waxa weeyaan waa liver cancer, yani waxa weeyaan kan kansarka beerka, waa kuwa markaba silent ka ahi ku dilaya qofka dilaya, iyo ta caloosha, iyo xagga dumarka oo igu fara badan tahay iminka breast cancer, yani maxaa la dhahay kansarka, maxaa la dhahay, naaska. Marka misaa la jaray ii yimaadaan, kaas wuu badan yahay, sabab waa fara badan yahay, geli kara mayno. Iyo prostateka oo isna fara badan oo waddankeenana ku fara badan, iyo taan kuu sheegay dhiigga raaca, adduunkana uu ku fara badan yahay, waa number one-ka. Waxaa soo raaca oo kale ilmagaleenka dumarka kansarka ku dhaca. Maalintii dhow islaan laga keenay, way maratay, way siibatay. Waan eegay, saasaan u taabtay, caloosha intaasay leegtay, bahal intaa leeg, Meigs syndrome baa la yidhahdaa, waa ilmagaleenka. U diray ilmagaleenka, way fitay, meel kasta ku fitay, xagga dambe ku fitay, wax laga qaban maayo. Waayo wuxuu ku xun yahay kansarkani, markaad sogaataa waa mar xidhi fadhalka dhacay. Marka adduunyada kale hadda iminka horu martay, qofka kansarka ah ee colon kansarka la yidhahdo ee xidhmaha, qof kasta oo 45 gaadhi waa la eegaa, warqad baa lagu soo diraya. Dumarkana waa lamid, qof kasta oo gaadhay dhowr iyo soddon waxaa la odhanayaa breast cancerka iska soo eeg, yani iska eeg bahalka. Ovariankuna waa lamid, waxaa ilmaha waa lala soo diraya waraaqo oo la odhanaya kaale waqtigeedii baa gaadhays. Hadda waxba ma qabto. Maanta hore waxay ogaadeen ka hortagu inuu ka wanaagsan yahay, laakiin de inagu kii caadiga ahaan baan imanayn ba. Maxaa laga ka maskaxda ayaa ku daran oo isna qofka bini aadanka ama stroke ku ridaa ama wuu wareeriyaa. Midaan waxsunahay anagu, gaadhiguu kaxeeyaa, mar walbuu gaadhiga meel jirsiiya, imse traffic abro ninkan uu waasho, ninkan barun buu sogaan maayo, qub dhacaya. War ma ka eegtaan wax? Maya. Waa bal ninkan aan eegno. Wallahi ninkan ku dhaci kara mayno, gaadhigaas buu kaxaysanaya, meel buu ku dhufanaya, abasitiiska ka qaada maalintaa le oo kansarka dibadda loo diray, waa soo qabtay.
Marka waxa weeye, haddaad isbedesho ama araggaagu isbedelo, ama aad madax xanuun ka bixi weydo, ama aad maxaa dhahay meelaha sidaas ninkaa waa wax jiirsiinaya, aad marar ummad iska kacso oo doonayso qofku waalan yahay, waxaa waa in laga brain cancer. Qaar badan badanna waa arkay. Marka waa maxay kuwaas oo dhami? Waxa weeye waa waxyaalaha kansarka ah oo iyaguna kala wada noocada, oo qaar xun iyo qaar wanaagsan baa leh. Qaar baa marka la qabto la siinaya oo chemotherapy wax loo yaqaano la dilaya ama la qalaya ama waa lacaynkaasi. Kii dambe ugu yimi, ii yimi aniga oo xaggaa ka yimi, wuxuu yidhi cuntadii ayaa nin 3 bilood ka hor cuntadii adag, hilibkii marka saa cunbaba hilibkii waa igu adkaaday. Waxan waa maxay? Wuxuu yidhi hilibka waa iskama daayay buu yidhi, waayo waa adagba, laakiin baastadii iyo bariiskii iyo wixii kale waa iska liqaya. Okay, hilibkana waa liqaya. 3 bilood ka hor baastadii iyo bariiskii waaba ku adkaaday. Wuu ii yimi, waan heedhay, waan eegay dysphagia, waa liqitaan ku adag, waa kansarka throatka, waa cunaha. Waxaan u diray, maxaan dhahay, bahashii Ethiopian ku soo eega oo ku dhintay meesha. Marka waa maxay? Aadna wuu inoogu badan yahay. Marka waa maxay kuwaas oo kale? Haddii aad wax liqi kari weydo ama cuni kari, waxaad aragtaa maxaa liqi kari weydo, isweydii adigu. Marka kaasna waa ka. Marka way fara badan yihiin, fara badan yihiin. Kan ugu dambe thyroidkan kansarka ayaa isna fara badan oo ka baxman. Waxaa ugu dambeeya ee iminka waddankeena ku soo batay oo hablaha yarar ku soo batay, waxaa la iscaddeeyo, iscaddaysta, ina yaroo madow badan ka sawiro wada cad, bleaching baa la yidhahdaa. Oo iminka waxa ugu fara badan waa Nigeria. Nigeria ayaa carruurihii yaryaraa ee iskuulkaa bay ku khasbeen inay iscaddeeyaan oo soo iibsadaan oo cream ay diilaan, kansar bay wada qaadaan, skin cancer. Halkana ugu fara badantay. Tii ugu dambeysay ayay timi bil iyo bar ka hor bay dhimatay, 22 jir wey. Marka waxaan la iscadaynayo steroidka ku jiro, ee hydroquinone ku jiro, oo 140 ku jiro, oo kansar ku jiro, ayaa iyaguna iminka kuwan dambe ee soo galay oo aynan inaku oqoonin oo ku badan magaalada. Marka haddii aanu isnahdo maxaa kansarka, qaar waa la dilaya markaba, waa la jaraya, dabtana iska imanaya caadi. Haddaad goorra qabato calooshaas waa la jaraya caadi. Maxaa dhahday, xiidmaha waa la jaraya caadi. Haddii goorra la qabto wey goorra yimaado waa caadi, qofka caadi soo noqonaya. Thyroidka waa la mid, ina yaroo 22 jirheedoo noo timi caynkaasi, waan eegay, waa thyroid maaha, thyroid waa adag yahay, waayo waxbaa lagu arka, waad garanaysaa. Waan eegay, waa cancer, waa la jaray, khalaas, marka waa caadi. Marka waxa weeye, haddii goorra la qabto kansarku waa easy, waa la qaban karaa, waa la dili karaa, waa la dhalaalin karaa, radiation baa lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa, maxaa la dhahayay, in la jaro boqol, waxaa lagu sameeyaa chemotherapy baa lagu sameeyaa. Marka waxa weeyaan waa, laakiin waa in goorra la qabto intaanu fidin. Inta badanina qofku haddaanu isagu is eegayn ama is check-garaynaynin ama aanu is aware ahayn qof, yani dadka qaar baa caafimaadka ku wanaagsan odhanaya, warba dhaktar eegnayo, beryahan madaxun bay xanuunayeen, waa hadal wanaagsan, dhiiggiisa kacsan, dhiiggiisa kacsan. Qofku wuu, dadka qaar baa in yar, qaarna waxaa dhintay, war maxaa waxba kaaba kama qadeen, maxaa war niyo wax isagoo fida fida buu imanaya marka dambe mowdka loo dhow yahay. Marka waxa weeye imika, sorry, imika ka bixi mayno haddaan dhahno sii kala fidiya, laakiin inta ugu fara badan ee waddankeenna ku soo badatay, oo cunuhu ka mid yahay, oo calooshu ka mid tahay, oo beerku ka mid yahay, oo colorectalka yacni oo xiidmuhu ka mid yahay, oo dadka waaweyn ee 50 jir ka weyn waxaan ka jawaab fara badan, fara badan, badan, fara badan oo prostateka ah. Qofka kaadida baa ka yara daadanaysa, problem maaha ku leeyahay. Baadida ka daadanaysa, fararay leedahay, problem maaha, balse waa buu fadhiya isaag deg faraara yeelata kaadaadu ama ay kaa soo baxas markaad fadhiisato ay dhimato, haddana fidhiq Kaasoo imanayso, war maxay usoo fidhiqleen? Eeg, waa la qabanaya goor raaba dhici karta in lagaa qabtaba, kansarkiiba laga qabto. Marka kuwaasi waa kuwa loo baahan yahay dadka bini'aadanka ah ee ummaddan shacabkii inay ogaato oo aanay sahlan. Boqolaal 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 bay soo mareen oo laakiin markaa kansarku kama xuma wadnaha, isaga wadnaha labada xun ku dilaya, waa afarta qof intaa dhinta. Laakiin kansarku wuxuu ku xun yahay dee waanad ogaanay, waa kun yar soconaya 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 soconaya, fidaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ceshaagii baa jooga baa kale leedahay xagga. Marka qaar badan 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 in laga qabto, laakiin kuwaasi maxaa la dhahay, waxyaalo inaku aynaan inaku haynin oo sida sigaarka iyo bahalkan alcoholka. Gaalada waxay u dhimataa kansarka throat yani bay u dhintaan, waa alcohol iyo kansarka wadnaha waa alcohol. Alcoholka dee waa khamri ya. Kuwaas inagu dee way nagu yareer yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, kansarka waa laga hortegi karaa. Dumarku wayna is ilaaliyaan subaxda markay tahay, wayna istaabtaan, wayna ilaaliyaan waxbaa iga soo baxay halkan, waxbaa iga soo baxay, way ka hortegi karaan. Laakiin qofku iskaranaya isbaranaya caloosha dana kaa soo baxda, waxbaa iga soo baxay, waa maxay waxan? Qofka hadduu yidhahdo waan qufacay, maxaan qufacaya? Marka waxyaalo fara badan baad samayn kartaa adigu aad awareness, yani adigu qofku isagu isdareemayo. Marka haddii goor la qabto kansarka waa la maxaa dhahday, waa la hagaajin karaa oo isaga wadnaha isaga oo labada wadnaha isaga ka wanaagsan. Lakin marka kansar la yidhaahdo, qofku wuxuu odhanaya hayaay. Markay saanta la socotaa 11 sana la socday, kansarna way qabtaa, dhiig kansar bay qabtaa, 20 sana noolaan kartaa. Way noo sheegi, waan la socda maalinta wiil bishii hore ay timaada, qaar baa lacaankaasi CLL wuu noolaan karaa qof kansarka 20 sano ku noolaan kara, 30 ku noolaan karaa haddaan isbedelin, laakiin dawada siiso wax kasta iyo waxyaalaha samayso. Marka qaar baa la qabta u wanaagsan, qaarna sidaan kuu sheegay, ninka 3 bilood gudahood jib fiday, dhintay. Marka saasuu kala baxsan yahay, qaar wanaagsan iyo qaar xun, qaar la qaban karo iyo qaar la qaban karin. Laakiin qofka isaga waa inuu marka horeba jirkiisa isagu baaro. Asalaamu calaykum.
Su-aasha koowaad, qof musalliyiinta ka mid ah soo qoray, wuxuu qofka markaa kansarka laga jaro ee cunaha uu kaga dhaco, jirkiisiina uu ka baxo, maxaad kula talinaysaa ee adkeysigiisa sare u qaadaya jirka difaaca?
Horta dee kansarka waxaa ku xidhan tahay noocuu yahay iyo meeshuu yahay iyo waxa laga jaray, sida nooca ay ahaayeen. Laakiin sideedaba kansarka haddii la jaro oo maxaa la dhahay chemotherapy la siiyo oo aanu fidin oo localized waxa weeyaan uu meel ku eeg yahay, waxaad adiga isku sudaati waa laga jaray. Tiinanta yar imika aan kuu sheegaya thyroidka waa caadi, ordisaa cararaysa xalaal la yidhahdo jira caadi. Marka macnaheedu ma aha kansar kastaba wuu fidaya ama kansar jirkaaga waa caadi oo soconaysa, qofka caadi anaga la mid tahay weya, xalaaliya wuxuu u baahan yahay ma jiro. Laakiin marka hore noocu ahaa iyo meeshuu galay iyo halku galay iyo intuu galay iyo wixii ayaa dee ah muhiim. Laakiin inta badan haddii la qabto goor hore oo la jaro, waa caadi qofka, waa caadi. Boqolaal baa caadi aan arkaa, boqolaal baan diro caadi aan la socda, waxba ahayn, la jaray.
Su-aasha labaad, haddii stagekiisu ama gradekiisu uu 3 ama 4 gaadho, daawo ma leeyahay?
May, metastasis ma laha, wuu fiday. Marba hadduu two ka sareeyo, three iyo four gaadho, wuu fiday, iska ilow adiga ilaahaaga.
Su-aasha xigta wuxuu yidhi, waxaad nagula talisoo tiri haddii hargab kugu dhaco wax kiniin ah qaadan, marka maxaanu isticmaalaynaa?
Hargabku wuxuu ku xidhaya noocuu yahay. Hargabku ma virus ba mise waa bacteria? Kale noocuu yahay. Hargabku waa virus inta badan, 90%. Hargabka lagu sheega waa flu, flu baa la dhahdaa, influenza. Waa virus. Virus antibiotic haddaad qaadato, 10 amoxicillin qaadato iyo haddaad 10 qaadato, waxba ka tari maayo, waayo waa virus ba laguma talagelinba. Marka waa in la ogaado noocuu yahay, waa in la ogaado wuxuu yahay. Laakiin sideedaba anuu intan dawo qaatay way yarta, soo markaa ma jiro, intan dawo qaatay way yarta. Haddaan imika madaxu xanuunayo xanuunayo xanuunayo, ma qaadanayo. Laakiin mar haddana xabad paracetamol qaato, brrr.
Marka dawooyinkani hamoodin, dawooyinku waa side effect. Dawooyinkani waa waxa weeyaan waa toxic, yani waa sun. Dawadan ma xanuunsa inaan sun ahayn. Dawadu maxay tahay? Dee sun sun ku daweyn. Bakteeriyada ku jirta ee sunatay ee infection ku jira lagu daweynaya. Qof caadiya ma qaadan karo. Ama dawada tii haddii aanay ahayn bacteria ahayn, maxaad u siinaysaa? Khalad, adduunka waa khalad, mamnuuc. Marka waa inaad ogaato nooca, waana ogaataa nooca yihiin, waa la garanaya. Marka waa inaad ogaatid waxani waa nooce, keebaa ku habboon, keebaa dilaysa, keebaa ugu wanaagsan. Markaasaad qaadan kartaa. Laakiin iska qaado waa khalad, jirkaagii dilaysa.
Xildhibaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay deriskan aad noo dhigtay ee masaajidka aad qabatay. Dadkuna waa iska wada bukaan socdeynta dadkan meesha iska jooga. Ilaahay caafimaad ay siiyo dhammaantiin. Laba waxoo had iyo jeeraale dadku uu isticmaalo saliidan aada u faraa badan leh nooc walba leh. Khatarteeda halkaa ka muuqataa sidaad tilmaantay ee daada. Haddaba waxaa la isticmaalay saliid maxsar soo Soomaaliya, taasi ma ku jirtaa saliidaha? Waa mid.
Maxaa la dhahdaa?
Saliidaha.
Macsaradu waa sunshine, ma kuwan laga flowerka aba macsaradu?
Saliidaha.
Ah, seedska, seed oil. Sisinta.
Ma ku jirtaa saliidahan waxan laga qaaday? Waa mid. Dadkan meesha tobana doctor saa kuu daawanaya aada ku sheegaysa meeshii ay tegi lahaayeen iyo qalabkii colol baad imika noo sugay, qalabkii iyo meeshay tegi lahayd ma noo tilmaami kartaa? Ma dibadbaa, ma adaa haya?
Horta oilkani, saliidani sideedaba waxay ku xiran tahay cidda samaysay. Refinery ma warshad baa samaysay oo chemicals bay ku dartay oo way refine garaysay oo qaar carcinogenic ku jira. Saliiddu waxa doontaa ha noqdo, magaca doontaa ha yeelato. Maanta India ayaa ugu fara badan saliidaha waxaa dhoofiya, million saliid bay dhoofiyaan. Waxaa la ogaaday 70% in carcinogen ku jiro. Qaar baa laga mamnuucay Maraykan, qaar baa laga mamnuucay Ingiriis, qaar baa laga mamnuucay oo marka hore la qaadan jiray. Maalin maalin ka dambeysa waxaa la ogaanayaa, waa la ilbaxayaa, waa la soconaya oo waa la ogaanaya waxan waxay ka kooban yihiin. Waxbaa samaysay waxaani waa standard ku qorayaan ba, waa standard, waa caynka, waa caynka, waa caynka, iska hadal. Waana buwaagta waa ka buuxdaa. Marka waxa weeye waxay ku xiran tahay meesha lagu sameeyey iyo sida loo sameeyey iyo boqolkiiba. Imika waxaa naloo sameynayaa oo dhami 10% maaha inta ku jirta, 20% maaha saliidda ku jirta, 20% maaha, 80% waa wax kale oo lagu sameynayo inay shelf life ay yidhahdaan, inay 6 bilood meesha ay ka lahaan lahayd sanad sii noolaato bahashu, oo maxaa la dhahay aanay xumaan oo aanay isku dhegin oo ay casaan noqoto ama casaan noqoto ama cream noqoto ama yellow noqoto ama gold dahab noqoto. Waxaas waxa lagu sameeya waaye bahaladii waa chemicals. Marka waxaa ku xirantay chemicalska iyo siday tahay. Iyadoo waxaa ka mid tahay 99% waxaa ka mid tahay in cream kuwa halkaa yaala, suuqa yaala, nooca doonta ha noqoto. Waxyaalaha ugu fara badan coconut oil ayaa ugu wanaagsan baa yidhahdaan. Coconutka waa bahalkan, maxaa la dhahdaa, qumbaha, kaasaa ugu wanaagsan baa, laakiin fresh waa noqo ka samaysto fresh, maaha in lagu daro refinery, maaha in lagu daro wax. Kaasaa ugu wanaagsan baa la yidhahdaa. Sidaa loo waxay ku xidhan tahay sida loo sameynayo iyo cidda sameynaysa iyo waxa lagu darayo. Muhiimku waxa weeye waa in la ogaado waxa lagu darayo. Taas wey Taasaa muhiima. Markaasaa la odhan karaa waxaasaa lagu daray, waxaasa xun, waxaasa ku jira, waxaasa ku jira la odhan karaa. Dadkan wada xanuunsanaya xaggaa la geenaya, ya xaggaa loo tilmaamaya. 80% dadkii kansarka lahaa ee Ethiopia tegay meesha lagu aasay. Kuwii India tegayna imika India waxaa meelo dhan baa loo bixiyo Soomaalida, xabaalaha Soomaalida kama soo noqdaanba, waayo way stage goor kaa uu leeyahay stage 3 iyo stage 4 ayuu imanaya. Laakiin waddankan dhakhtarkaad u tagtaa, haddii aad calaamadahaaga lagu sheego oo dhakhtarku garto, 80% waa garan karaa. Dhakhtarka wanaagsan u garan karaa 80%. Waana yaalaan boqolki, waana yaalaan. Imika waxaa imika aan malaa ilaa imika imsaan diray qof mise qof baan diray, wuxuba wada sax bay noqday. Halkan baan ka qaaday CT scanka, halkan baan ka qaaday MRI-ga, halkan baan ka qaaday ultrasoundka, halkan Hargeysaan ku sameeyey same, ama Maraykan ku samee, ama Ingiriis ku samee, ama Cali ku samee, ama meesha ku samee, waa mid. Waa haddii xunjirta taa leeg, haddii baasha taa leeg tahay, taasay leeg tahay calooshaada. Ama Maraykan joog, ama Ingiriis joog, ama Etoobiya joog, calool taa leeg waad la cararaysa, Etoobiya la tegaysaa, maxaad ka eegaysaa? Sito maaha baasha taa leeg tahaba, caqli maaha de. Waa inay ogaato noocay tahay, laakiin nooca ay tahay ee biopsiga ah, yacni ma noocii xumaaya markaba fidayay baa mise maaha, taa waa in aynu markaa waynu ku yarnahay halkan intaan ku garan karno. Oo iminka kaa iminka aan u diray lung cancerka, kaa iminka kansarka aan ku yidhi waxa weeyaan waa sambabka, CT scanku ii sheegay inay meesha ku jiraan uu fiday, laakiin noocuu yahay waa in meesha la geliyo, biopsy laga soo qaado, kaashanta la geliyo, irbad laga soo qaado oo la eego noocuu yahay, noocuu fidaya burud marka badilayaba mise waa nooc u eg chemotherapy iyo wax iyo wax u eg. Kaa halkan waynu inkastoo iminka la furay baryahan, laakiin waynu ku yarnahay oo dadka aqoonta leba aad u yar ee waxaan kala saari karaya. Marka kuwaasoo kale waan u diraa, waxaan xagee tegi kartaa? India tag baan kula, India xagee tegi karaa? Meesha tegi kartid tag baan kursalo, waan u qoraa warqad, 99% oo soo baxay. Marka waxa weeye marka hore intaan tegin oo aad meel midna waa idiin sheegaya, Soomaalidu waddanku wuu isbedelay, dhaqankuna wuu isbedelay, xikmadduna way isbedeshay. Way tagaan, way soo noqdaan, wadnaha way eegaan oo maxaa dhakhtarka ugu taqaanteen, way tagaan, way soo noqdaan, lacag ma waxaana lagu yidhi wallahi intaad tidhi ama Ingiriis tag ama Maraykan tag ama meesha tag, haddii caloosha intaa leegta, caloosha intaasa leegtahay dee haddaad garanaysa waad garanaysaa, haddaad cilmi leedahay waad garanaysaa. Laakiin innaka Ethiopia anuu haddii markaan carruurta ahaa haddii Xabashi lagu yidhahdo waan xagaaga jirta, dadkaa wada leey jiraan ugu beriga haddana lagu yidhahdo Xabashi baa tahay adigu, ninka innaka waa Xabashi, ya waa dhaqan isbedelo weeye. Marka waa maxay waxani? Waa wax la garanayo. Ama Maraykan tag ama Ingiriis tag, way soo noqonayaan, dhakhtarada ku jiraan, Indiya tageen, Malaysia tageen, Ingiriiska tageen, meelkasta tageen. Dee adeer, waxaan haddii la garanaya waa la arkaysaa, waad garanaysaa. Magacaagu waa Cabdi, Cabdi haddaad Maraykan tagto ma Cabdi markaad noqonaysa, Cabdi uma tahay dee. Dad madowdahna waad madowdahay unde, dad dheertahay waad dheer tahay, marka into caynka wax isbedelaya ma jiraan. Laakiin qaar qaar baa u baahan sii kala saaris, 10% iyo 20% kuwaasaad u diraysa. Marka waxaan kugu baahan dhakhtarada oo dhan ee halkan jooga, waxaan hubaa hadduu qofku u tago dhigay kaa qaadaan waad garanaysaa. Inantaa dhigan ka qaaday shan bay baraysaa, dhigeedu waa finish, waa leukemia. Dhakhtarku waa arkaya, waa arkaya marka dhig, laakiin laga qaado de. Marka wax la garan karo wey, 80%, 85% waad garanaysaa noocuu yahay iyo wuxuu qofku qabo. 15%, 20% waad u baahantahay sidaad sii kala saarto. Marka ummaddan waxaan odhan lahaa anigu dhakhtaradina aamina ku dayacsan meelaha kale waxaa kuula imanaya baliidhi waxaa lagaa soo qaaday tii shalay tii waxa ku barkaan wixii lagaa soo qaaday ma haysto, oo meexa kaa soo qaaday, ma iga soo qaaday, oo maxaa ku mariyeen? Kan bay geliyeen oo sidi bay geliyeen oo kan bay mariyeen, oo maxaa ku soo qoreen? Dawooyinka 10 dawo soo qoray, bal ii dhib baa ku yimi. Habeenka hore waa idinka sheekeeyey qisada ka dhacday, idinkan ii dhib ma hayo dee haaye, muxuu ku yidhi? Ma garanayo.
Dee adeero, ilaa Etoobiyaad cararto, lacag baad bixiso, caynka baad samayso, kane miyaad odhan war maxay hayade, maxaa dawada ii siisa? Wallahi ninkii turjumaankii baaba badhaa badhaa badhaa. Qofka biniaadamka wuxuu war maxaad iga heshay, maxaa dawada ii siinaysa? Horta marka dawada sideedan dawo maxaad ii siisa? Waan ka daadiyey, imisaan ka daadiyey, imisaan ka daadiyey. Qofka biniaadamka weydii waxaa lagaa helay. Imika halkan way ku weydiinayaan, 100 su'aal bay ku weydiinayaan. Kan maxaad iga heshay? Kan Itoobiyaanka jufo. Soomaali waan ogaaday, Ingiriiskana waan ku ogaaday, Carabtana waan ku ogaaday, meel kasta waan ku ogaaday. Jubbo odhan kara maayo, ninka Ingiriiska la hadli kari maayo. Laakiin hadda ku yimaado ho bi aan Soomaali buubo kuwa dee waxaa kaa Soomaali dhaqanka isbedelay aan aaminsanayn. 100 dhakhtar waa qaar baa yimaada, sideed dawo haysta, sideed buu haysta. Tii maanta ii timi maxaa ka timi? Wallaahi waxaa loo qabtay, waxay bartay afar dhakhtar oo kala jaad, mid kasta wuxuu sita u goynaya, waana xumbadan waddanka ku jirta. Way ka mid tegaysaa, way ka cararaysaa, isagan dhamaystay kelmad kii lafteed buu qoraya, mid kale tegay. Adduunka dhakhtar kaliya leedahay, anuu mid kaliya leeyahay, anoo dhakhtara Ingiriiska ayaan haddana dhakhtarkayga meel kale ma tegi karo. Waxay odhanaya dhakhtarkaaga tag, anoo ka shaqeyn, anoo dhakhtarkaaga tag. Kaygii baa haysta faylkii, waa lasoo saaray, durur, waa kan dhakhtar, okay, cid kale tegi kara maayo adduunka. Laakiin kan waa maxay? 10 isu baraysa, isu 10 dawo siinaya, isu 10 dawo. Oday halkan ii yimi ayaa yimi oo aan garanayo anigu, mid buu tegey, sagaal dawo oo kala jaad u qaadanaya. Odaygii baa ii yimi, waana 80 jir, finisha finish, cunto diiday, kan diiday, way keeneen. War waxaan waa maxay? Balkaan dawooyinka sagaal dawo, sideed dawo, oo waxaana waa maxay? Tan waa tii typhoidka, tan waa tii gastriga, tan waa tii infectionka, tan waa tii wadankana saddex buu yaqaanaa, saddex yaqaana ba idiin sheegaa. Kii ku yimaada waa infection iyo typhoid ya ayuu kula imanaya oo infection ba iyo gastric. Marka waddanka imi baa la yimi, 40 sana ka maqnaa waddankan, maasa ka waraa baxay gastric, mise gastric iga baadh. Gastric waxa la dhahaa ma jirto Ingiriiska, gastritis baa gastric iga baadh. Waa waxay Soomaaliya Soomaalida jacbureesha wey. Gastric muxuu yahay? Maxaan kaa baray? Waxaan leeyahay gastric, waa fahmi waaba gastric. Mid kale ay timi, infection baan leeyahay, waa fahmi waay. Typhoid baan leeyahay, madaxa xanuunaya, typhoid iga bar. Wixii baan fahmi waaya. Waddankiiba 14kii sana jaamacadda dhiganayay baa saddex bay kusoo ururiyeenba yaa cuduradiiba. Aan bal ii sheeg, waa ii sheeg. Kii kale war gastriga sheegay waa maxay? Ma garanaysaa mise haa? Markaasuu yidhi dee waa duodenal ulcer, yani waxa weeyaan waa gastritis. Abalana iga qaado baan ku niyo waa wallahi way iga qaaday, adna ku haya. Jaahilnimo, jaahil zero, waxba kama jiro. Qof saddexda xidhan yihiin ayaa ii yimi, saddexda xidhan bay xidhan yihiin, gastric baa haya. Maxaa saddexdaa ku xidhan baan ku maxaa gastric ku haya? Gastric sheegaysa waa maxay? Waa wax sugayaan. Qof dadku waa inuu fahmaan waxaan ay ka shaqeynaya, dadku waa inay cilmi yeeshaan, dadku waa inay wacyi yeeshaan, dadku waa inay war waa maxaa iga siya, waa maxay, dadka weydiiya. Markaas waxaa lagu gaari karaa waa zero. Amiga ayada iyo way weydiin jireen, ma maxaa nahay hadda annaga dhakhtarka marka tagaan, ay Burco tagaan, dhakhtarka tagaan, war bal maxaa bal ii sheeg, xagga maxaad iga heshaa aniga? Waa jecel, waxba garanay kan odhan maxaa haya, sideeda dawo qaado waaya. Marka waxa weeyaan waa dhaqanka isbedelo weeyaan. Asalaamu calaykum.